Asalaamu calaykum Soomaaliye. Cumar maxaa isku haysanaa? Cumar maxaa isku haysanaa? Sheekh Mustafa ayaan shalay isla hadalnay. Dhegeysta wax yar marka.
Qabaa xataa waayo waan kaaga baxayaa. Maryamta lafteeda anigu waan dhegeystay sheekhadda, waxay ka hadlaysaa ay leedahay madiin sheekha kuma haysato.
Sax.
Sabu nebiyi iyo cirdiga iyo difaaca kuma haysato.
Sal Allah wasalam. Sax.
Waxay ka hadlaysaa waxa weeye Qaabka
Ku haysataa. Sheekh Cumar oo ii kaadi.
يا اخي, qof aan darajadaas gaarin maaragtay ha gaarsiin. Akhi, baarak Allah fiik. Gabadhaasi sheekhad maaha, akhi, baarak Allah fiik. Xataa laysat
Waayahay, sheekhad biihi ku soco, haye.
Umalaysa mugta sheekhada dadhaada hadda.
Waayo sheekhayga, hal masalo, hal aayad amba hal masalo aynu ku haysano diiniyan, anigu waan waayay cid ii sheegtay. Bal hal masalo ii sheeg. Gabadha wallahi sheekhad baan haystaa, abeedna waa nin caalimo muftiya oo bulshada Soomaaliyeed dhakada u saaran, wadaad iyo waranle iyo siyaasiba. Daahir Aweys baa la yidhaha, waa dahab. Iyaduna anigu qof diin loo, dadnimo loo, edeb labaan ku haddaan tafsiirkeeda oo socodta ka dhegeysanay, intaasoo jeer baanu kuur galay kilibadeeda intaan ka dhegeystay.
Salaamu calaykum.
Bal masalo diini weliba madhabkay haysataa waa madhab salaf.
Maasha Allah, jazaakum Allah kheer, Sheekh Mustafa. Soomaaliya marka ninkan waxaa isku haysanaa idin sheegaa. Marka ninkan fikrada isku haysanaa, diin horta iska dhaaf halkaas. Diin waa taqaaniin, gurigan kasoo baxay waa taqaaniin, diin dadkii aan ka dhashay waa taqaaniin. Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Fikrad waxaan isku haysanaa oo kala duwan. Dadka muslimiintana fikrad waa isku qabsan karaan. Aabaheeya ilaa iyo hadda ya waxaan ku iri fikrad u xiran. Walaalayaal, runta haddaa idiin sheego, aabahay mataqaana adduunka oo dhan, Maraykanka White Houseka uu qoray warqad uu ku yidhi "Aslim taslim yu'tiika Allahu ajraka maratayn." Horta gurigaasaan kasoo jeedaa. Waxaa ka qaylsiinaya marka sheekhad maaha, waa jaahilad, ii keen anaa kutusaya. Horta waxaan ku dhahay laan dheeranimo iga dheh. Yaa laba gabdhood, 200oo nin intay facekaaga soo gashteen, naag iyo niman iskugu jiraan, yaa aan ka qaylisiinay oon karkarinay oon kuu sheegnay waxaa tahay, aan kuu sheegnay. Yaa horta maasha Allah, alxamdulilah, aab iguma qasaarin. Horta maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa kuu soo haray yacni fikrada isku haysano. Fikradaha isku haysano maxay tahay? Marka anaa idin tusaya fikradaha isku haysano. Wax yar dhegeysta insha Allah. Waayahay.
Haddaad umalaynayso dadka inay kaa cabsanayan, wallahi ma kaa cabsanayo. Wejigaa kaa saaraya, ma fahantay? Ha kabta afka kaa gelinaya, kabta maaragtay afka kaa gelinaya. Mar hore maaragtay social media gaalada
Waxba Sheekh Cumar
Xanaaqu kaa tira badinay.
4 hours maaragtay cay.
Qabanna Sheekh Cumar.
Af jooga looma adeego. Fikradahana ku qaldan tahay, fikradahana kugula dagaalsanahay. Sidaa dumarka u liididaan kugula dagaalsanahay, sidaa dumarka uga adag tahayaan kugu dagaalsanahay. Weliga adoo nin heesa laguma arkaa. Kantuutiga kantuutiga aniga laftirkaygaa karbaashay, brother Maxamed Cali iyo kantuuta iyo habalo kulli waa kula karbaashnay, with caqli iyo xikmad aan kugula karbaashnay, walaalo. May fahamtay fikradda? Marka dadka xataa ha wareerini, waxaa isku haysano dagaaladii bay soo raacday. No, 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 no. Xuduud baa lasoo ordaysaa. Xuduudka yaa fuliyo, brother? Xuduudka ma waxaa fuliyo individual miyaa fuliyo xuduudka, mase qaadi iyo shareecatu lislaamiya, dowla lislaamiya fuliso? Adoo qaxooti ah ay leedahay miyaa xuduudan fulina? Ma fulin kartid xuduud adigoo mataqaana individual ah oo shaqsi ah, walaalo. So fikradan ku kala duwannahay ayaan dadka u sheegaya. Waxaan edabdaradan iyo afkan iyo maxaan ku sheegaya arrogantigan iyo edabdaradan, ninkaasaa culimo sheeganayo idhahaya aniga nin Nabi Maxamed sal Allah alay slam aan difaacaya. What kind of Nabi Maxamed sal Allah alay slam aad ku difaacaysa? Akhlaaqdaada saasay u akhlaaq xun tahay. Ya qur'aanaa taqaana, weliga adoo qur'aan akhrina maa lagu arkay? Qur'aan xuduudka keliya kala soo baxda, xuduudka keliya kala soo baxda. Fikradda aan kugu yani kugula dagaalsana waa waxaan oo kale, waa waxaan edab daradan oo kale, waa naxariis daradan oo kale. Waa mataqaanaa marka 84 saacadood aa ku jirtid live, intaa is ilowdid aa waxaa ku hadlaysid aqoweysid, hadhowna lagu keeno, maxaan ku sheegaa, proof ee mataqaanaa aad leedahay aniga ma dhihin, aad cararaysid. Waxaan kugu haystaa gabdhooyinka muslimaadka ee Soomaalida ah ee history intay ka sheekeen calaamad aad kasoo wada saartay ee aad usoo tafaxaydateen. Kuwaasaan kugu haystaa, fikradahaasaan kugu haystaa, brother. Waxba Soomaalida ha qalqaljin. Mi fahmaysa? Diin baa lagu haystaa, gaalada bay soo raacday. No, diin meeshaan ka jooga waa la yaqaanaa, walaalayaal. Dadkan kasoo jeeda waa la yaqaanaa, culimo inaan ka dhasho waa la yaqaanaa, fikradda aabahay mataqaana oo ilaa iyo hadda halkaas u xiran yahay waa la yaqaanaa, meeshuu ka joogo iyo dadka iyo mustawahu ka joogana dadka dhanaa wada qarsan, brother. Gurigan kasoo jeeda marka waan aqaanaa, laakiin waxaa la dheeranimo ahaan ku dhahay ya laba gabdhood inay idinka wada qaybsiin idinkoo 200 ah. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaamu calaykum Soomaaliya. Idinkane meel hal dhig ha ka raacinina. Waxa waa la mataqaana waa la miisaamaa. Aniga for example naagaha kusoo haray oo iga daba tuubo qaadanaysa, naagay.
Horta aniga laangahan maba la tirsado, waaba iskala weynaha, because gabar fiiriya, aniga adduunka waxaa iigu daran naag nin kale gabar caynayo oo la soo safata. Wallahi, lowest of lowest aa tahay, ama ninkaa iska gadaysa ama ninkaa rabtaa. Taas horta taas halkaas iga dhig. Naagahan anigaaba iskala weyn inaan la tirsadaba, ana iskala weyn. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hada min fadli rabbi. Raganimo iyo mataqaanaa iyo waxaa liigu soo koriyey inaan mataqaanaa wajaadilhumaa bilatii hiya axsan, inaan ku murano wax wanaagsan, anagoos caynin, anagoos xeenin. Saasaa culimo ka taha. Marka waa kaasahe caddeynta waa.